Dhowr ah oo ay ka mid yihiin Cali Maxamed Waran Cadde, waa siyaasi weyn oo reer Somaliland, ee waxa uu meel fagaaraha uu ka sheegay in beesha reer Sheekh Isaaq in asalkoodiiba ay ahayn Oromo. Muuqaalkaas waan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale dagaal goosgoos ah oo maanta ka dhacay duleedka Yeyle, sida ay sheegeen ciidanka Somaliland. Balse arrintaasi markaan u kuurgalnay xogihii aan ka helnay, insha Allah halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Waxaa ka soconayo dhanka SSC Khaatumo diyaargarow xoogan iyo weliba dhaqaaqyo aad u badan oo ciidamadu ay sameynayaan. Jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxaa ka soconayo qabanqaabada ciidamada oo isku diyaarinaya mar kale in dagaal kaga imaan dhanka Somaliland inay iska difaacaan. Habeennimadii xalay kulan ka dhacay Cumaan, Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay inay nabadda diyaar u yihiin, gaar ahaan beesha Garxajis ayna la qaadan doonaan. Barnaamijkan baan arrimaha ku faaqidi doonaa, iyo weliba sidoo kale duqeyntii iyo dagaalkii ka socday Gaza oo maanta dib u bilowday kadib markii xabajoojintii muddo soo socotay ay soo idlaatay ama soo dhammaatay. Barnaamijka sheergarees cabdiinan la wadaaga. Bal markan waxay la daawataan Cali Waran Cadde iyo weliba hadalkiisa ku aadan ama uu ku sheegay in beesha reer Sheekh Isxaaq inay Oromo asalkoodii ay ahaayeen.
La fadhiya Xabuusho iyo magaaladii ka soo jeedaan, labaduba waxaanu qabnaa inay ahaayeen reer Etoobiya ama Oromo iyo Etoobiya ay ahaayeen.
Akka seenaan hordofutti, seenaan ibsutti, gosaaleen lammiilee
Cali Waran Cadde hadalkiisa waan u imaan doonaa, iyo weliba culimada reer Sheekh Isxaaq oo dhammaantoodba ka hadlayo in dhiigga muslimiinta in la joojiyo. Ma garan karo dhiigga maanta la joojinayo sanad soo socday ee maanta bilowday, ma naqaan, laakiin waan dul mari doonaa. Qaar ka mid a ciidamada maamulka Somaliland waxa ay sheegeen inay dagaal saaka ay la galeen ciidamada SSC Khaatumo, balse ciidamadu inta badan waxay kala garan layihiin dagaalkii caadiga foolka foolka ee iska hor imaanayay ee dirirta caadiga ahayd iyo weliba dagaalka goosgooska inta badan dhex mara gaadiilaha ama dadka loo soo diray in ay mataqaanay ciidamada sahanka ah ee dhulka sahminaya ay dhexda isku helaan oo israsaaseeyaan iyo dagaalka caadiga ah ay kala sooci waayeen. Ilaa hadda dagaal foolka fool ah oo iska hor imaadeen ciidamada ACC iyo kuwa Somaliland ma jirin, sida xogaha mataqana aan ku helayno, balse way jirta ciidamo mataqaanay isxabadeeyey iyo waxyaalo kale oo yar yar aan aada u badnayn oo aan la dhihi karinba dagaal. Kaasi waxaa weye waa istuurtuuriyeen iyo rasaaseen goosgoosa weye. Waxayna la mid tahayna gawaaridii shacabka intii la qabsaday la dhahayay qanima ayaan soo furanay iyo tan iyada ayaa isku mid noqonayo. Dagaal markii uu dhaco dee markaasba waxbaraha bulshada soo gelaya muuqaaladii dagaalka toosa soconaya, wixii dhammaa mataqana ayaa la helaya, dadkii goobta ku sugnaa mataqana ayaa la wareysanaya. Laakiin kulli haddii aad wacda laba dhinacba waxay kuu sheegayaan in ilaahay hadda wax dagaal ah uusan jirin, balse uu socdo qabanqaabo xoogan oo dhanka diriirta yaa socdo. SSC Khaatumo dhankeeda xiriir badan oo la sameynay waxaa inoo suurto gashay inay inoo xaqiijinayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay wadaan diyaargarow xoogan, isla markaasna ay ka ruqaansadeen goobihii hore ay u fadhiyeen, iyagoo weliba dhufaysya ka samaystay qeybo aada ugu dhow magaalada Oog, halkaasi oo saldhig aada u weyn hadda ay ka sameeyeen, ayna maalin maalin ka dambeeyo ay usii ruqaansanayaan dhankaas iyo Burco iyo weliba Caynaba, maadaama reer Sheekh Isxaaq gebi ahaantoodba markii laga reebay Garxajis ay isla qaateen dhanka colaada, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo maanta deegaanadooda lagu wada diriraya. Bal maana hadalkii Waran Cadde ee aan wax ka iraano. Sideedaba markii ummad la doonayo in la dooriyo ama la doonayo in la bedelo, kow marka hore ummaddaas waxaa laga bedelaa nasabka, waxaa laga bedelaa dhalashada, waxaa laga bedelaa waxyaala badan baa loo soo maray. Tusaalaan ku siinayaa ninkii ahaa Hitler oo wada garanaysaan, Yahuudda xasuuqi jiray, muxuu ahaa Jarmalka. Markii u horreysay ee uu madaxweyne u noqday muxuu ku sameeyey Yahuudda? Kow wuxuu kala noqday dhalashadii, uu kala noqday dalka muxuu ahaa Jarmalka yuu kala noqday. Kadibna wuxuu u diiday shaqooyinkii dadka saxda ah ay qaban jireen yuu u diiday, oo shaqooyin dadka hooseeya ay qabtaan yuu kusoo reebay. Kadibna xeryuu ku ooday oo mataqaanay uu yiri kama soo bixi kartaa, kii kasoo baxana uu la dilayay. Marka bal Taasi tamas barbar dhigeynaa. Kow, Somaliland marka u horreysay reer Sheekh Isaaq waxay dhalashadii Soomaalinimada ay ka siibeen, beeshii dhanneed bay ka siibeen. Waayo dilaaliin baa jirta, niman siyaasiyiin oo dilaaliin ah yaa lacag kusoo qaatay gebi ahaanba in beeshaasi ay ka dhigaan waxaan mataqana waxba ahayn. Waayo waxaan ognahay beeshan reer Sheekh Isaaq inay tahay beel firfircoon ee adduunka daafeeda mataqana ku sugan, dad gob ah, nasab ah oo meel kasta mataqaanay ku dheereeya. Saa daraad marka dad siyaasiyiin ah oo dhuuraqaatayaal ah oo Waran Caddi iyo Kaahin iyo Muuse ay ka mid yihiin yaa loo soo diray. Kow, marka waxaa loo diiday dhalashadooda Soomaalinimada loo diiday, waxaa la Somalilander baa tihiin. Kow, laba, waxaa lagu oday xero. Waxaan dhehaynay Hitler dadka xero ku ooday oo wuxuu yidhi ma bixi kartaan, kii baxa waa la dili. Eega maxaa lagu sameeyey? Kii baxa in la xiro oo mataqaana la dhibaateeyo yay ku sameeyeen. Saddex, shaqooyinka hoose qaban doonaan. Maxay u qaban doonaan? Dee Oromo waxaan ku naqaanaa shaqooyinka hoose ee liita ina mataqaana ay ka shaqeeyaan. Qofka markii la liido oo dhibaato lagu sameeyo muxuu sameyn marka? Shaqooyinka hoose oo nafta lahayn buu qabanaya. Marka waa waxa lala doonayo beesha reer Sheekh Isxaaq ee sharafta lahayd ee siyaasiyiintooda ay la doonayaan weeye. Waa hadday iska qaban waayaan waxyaalo badan ama dad badan oo maanta ay sheegan lahaayeen way jiraan, laakiin maanta inay Oromo ay kusoo noqdaan dee wax caqligalla mataqaanay maahan. Waxayna ka mid tahayna jahwareerka xooggan ee mataqaanay beeshaasi ku dhacay. Tani markii Hiil Harti ay yimaadeen magaalada Laascaanood, tani markii dagaalka ay wada galeen, ilaa iyo hadda wax kasoo yeeray iyaga ma laha, cidi cabasho u dirsadeen ma jirto. Dagaalkii waa galeen, waa galeen bas, maca salaam. Laakiin beesha reer Sheekh Isxaaq waxaan nahay mataqaanay Dirir maya, waxaan nahay Oromo maya, waxaan nahay Ethiopian maya, waxaan nahay Irir Samaal. Maalinba meel baa loo socdaa. Danta laga leeyahayna keliya waxaa weeye un in isir ahaan beeshaasi in nasabkooda la dhaafiyo oo meel ay kasoo noqon karin la gaarsiiyo. Waran Cadde waa nin 70 sano jir ah, maanta kuma yara da. Marka intii maanta uu soo istaago uu dadkii u sheego in Oromo ay ahayn asalkoodii, maxaad ka filan kartaa marka? Maxaad ka filan kartaa kuwa kale ee isaga mataqaanay ee yaryarka ee hadda soo koraya markay maqlaan? Dee wax macquulgal ah mataqaanay ma ahan, waana waxyaabaha inta badan aadka loola yaaban yahay ayay ka mid tahay. Bal intaas aan kaas aan kaga soo dhammaano, aan tagna marka qeybaha kale ee hadda dagaalkan la wado. Waxaa ka hadlay culimada Somaliland maalimadii shalay ilaa maanta si weyn bay warbaahinta uga hadlayeen, iyagoo sheegayo in la badbaadiyey dhiigga dadka muslimiinta. Dhiiggan dadka muslimiinta ah sanad buu socdaa, wax maanta bilowday mataqaanay maahan. 25-kii bishii December oo sanadkii tegay buu soo bilowday, ilaa iyo maantan aan taagannahay intaas mataqaanay waa uu socdaa. Dhiig baa la daadinayay, kamaysan hadlaynin, waxa maysan sheegaynin. Sababta maanta keentay marka in ay ka hadlaan oo ay dhahaan dhiig muslim baa la daadinaya ma fahmin. Kolley dhiigga muslimka waxay u yaqaanaan dhiigga reer Sheekh Isxaaq markii la daadinayo waa dhiig muslima. Markii dhiigga la daadinayo muxuu harti ama haddaan hoos u dhigna mataqana Dhulbahante, ma noqonayo dhiig muslim haddii mataqaanay qaabka u hadleen loo fiiriyo. Waayo waxaa loo baahnaa markii Laascaanood dhibaatada ka taagneyd ee Garajaamac u dhahayay gala dagaalka inay dhahaan war dhiigga muslimka hala kala badbaadiyo, oo ay hadlaan oo ay qayliyaan oo dadkii la hadlaan mataqaana ninkan macangaga ee meesha haysta, laakiin ma aysan samayn. Waxaa artay baa meesha mataqaana ayaa ka dhacay maanta. Marka arrintooda garab ma noqonayso, Ilaahina ugumaysan dhawaanin ee way ka fogaadeen. Waayo maanta inay dhahaan Ilaah laga cabsada shalan ay ka aamusnaayeen waxay la mid tahay dee kuwii ila dhashay dhiigooda badbaadiya, kuwii kalena dee wax naagale mataqaana ma jirto. Marka waxay noqonaysaa uun la jiifiyaa banaan iyo la joojiyaa banaan, yaa labada mataqaana ayay noqon kartaa. Waayo se iyaga raan bay mataqaana diintu u dhigteen. Falastiin dagaalaa ka socday, duqeymaa ka socday aada u xoogan, xabajoojin baa mataqaana dhex dhigay, waan ogeen oo dhowr jeer mataqaana dhacday, maxaabiis baa la isweydaarsaday. Xalay bay ku ekeyd mataqaana xabajoojintii. Maanta waxaa dib u bilowday duqeyntii iyo dagaalkii yaa dib u bilowday. Marka meelaha kala mar insha Allah iyadana waa idinla soo wadaagi doonaa. Muuqaalkan sheergare asxaabtiinana la wadaagay.